Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waa rasmi, Thalapathy Vijay filimkiisa Jana Nayagan wuxuu aaday feestada Pongal 9-ka Janaayo 2026, ama feestada Sankranti loo yaqaan. Telugu waxay dhahaan Sankranti feestadaas, Tamiilna waxay dhahaan Pongal. Sanadka cusub ay markasta dhigtaan toddobaadka labaad ee Janaayo. Saa darteed marka Vijay 2025 waa noo gooye. Filimkiisa ugu dambeyn wuxuu la aaday, saaxiibayaal, 2026 ayuu la aaday, hadduu Alla idmo. Sida rasmiga shirkadda KVN Production ee shaaca ka qaaday. Marka qofkii sugaya Vijay mashruuciisa inuu daawado sanadkan iyo Octoobar iyo feestada hadday noqoto Diwali iyo waxaas iyo kulli waa u gooy ninkan, sanadka dambe uu aaday. H Vinoth filimkan director ka ah. Sidoo kaletana Thalapathy Vijay waa mashruuc ugu dambeeya oo taageerayaashiis ku macsalaameyn doona. Kadib siyaasaddu toos ugala, xilliguu soo laaban doono lama ogo. Marka 9-ka Janaayo 2026 ayuu filimkan aaday akhyaareen. Sidoo kaletana Vijay uma noqon doonto markii ugu horeysa filimkiisa la daawan doono feestada Pongal ama Sankranti. Hore wuxuu u sameeyey filimo dabcan classic ah oo feestadaas aada loogu raaxaysto. Waxaa kamid oo kale Master ee ugu dambeysa Pongal Vijay imaado, 2021 soo baxay. Pokiri wuxuu la imaaday 2007-dii. Kaavalan wuxuu la imaaday 2011. Jilaa wuxuu la imaaday ama Jilaa wuxuu la imaaday 2014, iyo Bairavaa oo 2017 uu la imaaday. Marka feestadan odag waa lagu yaqaana, waanu kusoo laaban doonaa. Pooja Hegde waxay ka tahay atirisho koowaad. Bobby Deol laadar uu ka yahay, Gautam Vasudev iyo Gautam Menon iyo Prakash Raj iyo gabadhii Priyamani waa laga buuxaa filimkani. Varalaxmi Sarathkumar ragaa ka buuxiyay, gabdho badan oo well talented ah. Tamiil iyo Telugu luqado kala duwan lagu daawan doonaa. Vijayna wuxuu soo dhahay Pongal ayuu soo baxay oo dhahay filimkayga Jana Nayagan. Posterkaasna uu soo bandhigay soo dabaaldegaya oo dabcan gacmaha taagayo celebrationkii feestada Pongal dhexda kaga jira. Marka Vijay filimkiisi rasmi ah wuxuu aaday Pongal 2026, saaxiibayaal. Markaan waxaan soo qaadanaa Sikandar. Sikandar iyo goosgooskiisa rikoorada uu sameeyey, saaxiibayaal. Filimkan 24-ka saac ugu horeysa wuxuu sameeyey sida rasmiga ee diiwaan gashan afartan iyo sagaal dhibic, wuxuu keenay 49.8 milyan oo views ayuu sameeyey 24-ka saac ugu horeysa. Waa iska 50 milyan oo views ayuu sameeyey. Wuxuu qayb ka noqonayaa filimada 50 milyan oo views ka tilaabeen taariikhda Bollywood sameyn dhanka goosgooskooda. Dunkiya number one ku jira, Shah Rukh Khan sameeyey, 58.5 milyan oo views ayuu sameeyey. Adipurush oo Prabhas qaybta af Hindi wuxuu sameeyey 52.2 milyan oo views. Tu Jhoothi Main Makkaar asigan wuxuu sameeyey 50.9 milyan. Animal 50.6 milyan oo views. Sikandarna 49.8 milyan, waa iska 50 milyan oo views. Meelaha qaar xitaa waxaa lahay waa bacrimin goosgooska Sikandar, siduu waalida hal mar cirka u galay. Saacadihii 4-ta saac ugu horeysay just 2 million views meelahaas sameeyey kadib, laakiin cirka u galay. Waxaa le marka viewska ka gateen Nadiadwala Grandson barta YouTube-ka. Marmarka qaarna waa la sameeyay ads, waxaasaa lagu daraa si uu YouTube-ka dabcan viewska cirka u geliyo, waa iska jirtaa. Laakiin hadda anaga Salmaan Khaaneeto, Salmaan Khan kuma xadgudbayna. Tiimka mucaaradka koley dhahayeen, team SRK ugu badan waxay dhahayeen waxaa la arki jiray shaleemo tigid la bacrimiya haddii SRK lagu heesto. Salmaan Khan waxay dhaheen YouTube bacrimiya dheheen, corporate YouTube baa dhacay oo goosgooska waa la bacrimiya dheheen. Marka aragtidiina bal ka dhiibta idinkane. Dhinaca kale Salmaan Khan asigana wuxuu soo dhahay waa mahadsantihiin uu dhahay, sababtoo daawadayaasha qiimaha badan. Bartiisa wuxuu soo dhigay Salman Khan Films iyo YouTube ku leeyahay, Twitter ku leeyahay, wuxuu kusoo qoray Sikandar iyo dabcan sida usoo dhaweysan caadi ma ahan. 24-ka saac ugu horeysan waxay dhaheen 81 milyan oo views ayuu sameeyey across all platform. Laakiin haddii laisku daro YouTube oo 49 milyan, 50 milyan ah, hadday noqoto X-ka ama Twitterka, Instagramka, meel kastoo lasoo geliya adiga markii laisku dardaro 81 milyan oo views across all platform ayuu sameeyey, sida Salmaan Khan uu shaaca ka qaaday iyo Nadiadwala Grandson. Maalinta Britain Sikandar waxaa la bilaabi doonaa hadduu Alla idmo advance bookingkiisa wuxuu la kulman waa arki doonaa. Marka Sallu kolley waa kacsan yahay filimkiisa, soo dhaweyntiisa waa muuqataa. Tiyaatarkii Axadday noqon doonta hadduu Alla idmo. Sheekooyin goosgoosada aan israacsanaya, ninkii Nithiin ahaa iyo Robin Hood goosgooskiisii caadi ma ahan, waa loo kala kiciyo ninkaaneeto. 11 milyan oo views ayuu, 11 milyan oo views ayuu sameeyey sida muuqato. 11 million views iskaarsa ma ahan. Robin Hood oo baaqasha badan uu galay, promotion waali aan loo sameynin. Kaalinta lixaad uu soo galay atoorayaasha levelka dhexe tier two markii laga hadlaa filimkooda goosgooskooda lagu daawasho badan yahay. Like-gan wuxuu helay 209,000 oo like uu helay. Marka 11 million views Robin Hood ma aanan ka filin, laakiin sida loo macaaniyey filimka goosgoos sidii dabcan kaga helan taageerayaasha ayaa xugminta noqota, saaxiib yaal, sida hadda muuqato. Atoorayaasha levelka dhexana ninkan filimka wuxuu noqonaa filimka lixaad ee goosgooskiisa ee lagu daawasho badan yahay. Levelka dhexe markii la waxaa lasoo qaadan karaa kaleeta Liger goosgooskiisii 16.8 milyan oo views ayuu sameeyey. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa Sikandar oo kale 13 milyan views sameeyey. Macherla Niyojakaram isla Nithiin ah wuxuu sameeyey 13 milyan oo views. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa, sidoo kale waxaa kamid ah atoorayaasha levelka dhexe Bimbisara oo kale, asigan 12 oo views sameeyey. Waa levelka dhexe keliyaan raadinaa. Marka Robin Hoodna hadda wuxuu la imaaday 11.09 milyan oo views. Marka Nithiin waxaan leenahay soo dhawaaw.
Wacdarana wuu dhigay. Dhinaca kale, ninkii Ajay Devgana filimkiisa Raid ayuu kasoo bandhigay first look ama kaarto cusub. Devgana kaartadan waa very promising, waa ninka waxbuu indhaha ku eegooya xilli uu socdo guryo badan inuu gala canshuurta kasoo qaaday, sababtoo ah Raidkii hore ka warqabna wuxuu ku matalaa sarkaal 2008-dii qaybta canshuur, 2018 qaybta canshuuraadka qaabilsan, oo dabcan guryaha intuu galo kadibna soo bixina dadka lacagaha iyo dahabka iyo guryaha ku keedsada. Markaana Raid 2 waa jira, duulaan kale cusub. Sidoo kaletana projectigan waxaa lagu kalsoon yahay daawadayaasha qama doorkiisa iyo sarkaalka ku matalay Amey Patnaik inuu mar kale kiisas badan ku guuleysan doono, fashilin doono. Laakiin this time Riteish Deshmukh filimkan laadarka isqaban doonaa. Rajkumar Gupta wuxuu ka yahay director. 1-da bisha May ayuu soo baxayaa. Sidoo kaleetana 2-da bisha Abriil markay ku beegan tahay Ajay Devgan dhalashadiisana filimkan waxaa laga soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal, goosgoos dab iyo holace sida lagu balansanyay. Marka waxaan sugnaa waxay tahay Ajay Devgan soo laabashadiisa iyo Raid 2 uu soo bixi doono 1-da May. Nasiib wacanaa Devgan leenahay, waa atoore well talented superstar laga dambeeyo, hadba doorka sameyn kara. Markaana doorkii sarkaalnimadii iyo dambi baaristii iyo lacagihii la dhacayo kusoo laaban doonaa. Asiga iyo Deshmukhana filimkan loo daawan doonaa, dabcan xifaalta ka dhex mari doono. Gabadha lagu magacaabo Vaani Kapoorne atirisho koowaad ka tahay, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa, saaxiibayaal, loo hambalyeena baraha bulshada Athiya Shetty, Sunil Shetty gabadhiisa, oo dabcan ayada iyo saygada KL Rahul noloshooda waxaa kusoo biirta gabar yar, sida Athiya Shetty ee shaaca ka qaaday. Gabadhan 32 jirka waxay u dhexday ciyaaryahan cricketka looga haray KL Rahul. Waa lamaane caan ah oo celebrity Bollywood waxay kamid yihiin kuwood ugu caansan. Athiya Shetty 2015 Bollywood kusoo biirtay, kadib xoogaa waa iska socon, waa dhowr film sameysay. Hadda nolol dhanka fashion business iska samaystay. Sidoo kalena waxay u dhexdaa KL Rahul oo kamid ah shakhsiyaadka cricketka Hindiya looga dambeeya. Sidaa darteed marka baraha bulshada gabadhan shaaca kaga qaad inay nolosheeda ama familkan kusoo biirtay noloshooda gabar, aadna u faraxsan yihiin, xaalad caafimaad ahaana ay wanaagsantahay. Waxay tirahdeen waxaan helnay ama nagula barwaaqay ama nagula galadeystay dhahday, blessed with a baby girl, sida shaaca ka qaaday Athiya Shetty KL Rahul. Marka ciwaanada heestan Sunil Shetty awow noqday, aaduun ugu faraxsan yahay. Dabcan baraha bulshada asigana soo dhigay khabarkan uu leeyahay farxad iga weyn midaan ma jirto, sida uu shaaca ka qaaday. Lamaanahane 2019 ayay daawadayaasha qiimo badan saaxiibo noqdeen, in muddo xiriir ka dhexeeyay. Markii dambena 2023 ay isguursadeen, ayadoo dabcan Sunil Shetty beerta weyn oo ku leeyahay deegaanka loo yaqaan Khandala oo isla Bombay ka tirsan ugu dhigay xaflad weyn oo xataa meediyaha dad badan oo ku casuumay odaga. Gabadhiisana aroos weyn u dhigay. Haddana baraha bulshada uu hambaliyay maadaama uu noqdo, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Mythri Movie Makers producerada waxay joogaan goobta filimka Jaat lagu soo bandhiga goosgooska. Saa darteed producerka caanka ee Naveen Yerneni oo madaxa u ah shirkadda Mythri Movie Makers waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan Pushpa 3, update naga sii. Wuxuu dhahayay master, wuxuu dhahay ninkii ah Sukumar oo directorka Pushpa taxanaha caanka, wuxuu dhahay wuxuu ku mashquulsan yahay hadda Ram Charan 17 film uu sameeyay. Marka wuxuu dhahay Ram Charan 17 markuu sameeyo filimkaas uu dhameeyo, Allu Arjun Atlee uu la shaqeeyo kadib ayaa noqon doontaa. Marka wuxuu dhahay 2027, 2028 kama soo keeni doono filimkeena Pushpa 3, sida uu shaaca ka qaaday. Marka akhbaar wanaagsan waaye. Waxayna leeyahay Mythri Movie Makers hubanti ahaan Pushpa 3 waa la sameynaa. Allu Arjun Atlee kasoo dhamaada filimka uu sameynayo, Sukumarna kasoo dhamaada Ram Charan filimka uu sameynayo. Then annagana wuxuu dhahay as producer diyaar nahay, 2027 shaqada waa bilaabane, 2028 meelahaas inuu soo baxaa laga yaabaa. Pushpa The Rise iyo The Rule inaba caadi ma ahayn. The Rampage ayaan sugan doonaa markii la gaaro, saaxiibayaal, qayb saddexaad oo qof kasta uu suganayo, sidoo Allu Arjun wacdaro u dhigi doono, u xarakeyn doono iyo qarbudaada uu sameyn doono. Marka Allu Arjun ma sugan karna iyo tiimkiisa Pushpa maadaamay kusoo laaban doonaan. Idinkana bal aragtidiina ka dhiibta. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan filino akhyaare dhanka waxaan ujeedaa haddii aan sii filino, Dia Mirza ayaa ka hadashay gabadhii Rhea Chakraborty, maadaama booliska iyo sidoo kale qolooyinka CBI maxkamadda ee dhan wax dambi waa lagu waayay kiiskii geeridii Sushant Singh Rajputna. Gabadhan waxaa wax dabcan ay ku lahayd qalada ma jirto. Waxaan ka warqabnaa, saaxiibayaal, gabadhan in maxkamad la geeyay, xitaa culeys badan la kulantay. Waxaa la dhahay Rhea Chakraborty kiiska Sushant Singh Rajput inuu isdilo waxay ku leeyahay saameyn qalbiga ka jibis, lacag ka qaadat, wax badanaa magaalka loo geliyay, familka ninkaana dacweyn, laakiin kiiska in muddaa markuu socday hadda wax dambi waa lagu waayay. Saa darteed marka Dia Mirza waxay leedahay maadaama gabadha mustaqbalkeeda lagu ciyaaray, shaqooyin badan ee weysay, public apologize la baxsay dadkii ku xadgudbay oo qoyska Sushanti ahaadaan ama media ha ahaadaan, waa in raaligelin baxshaan dhaha gabadhan dabcan waa ku qaldoona, ha raali ahaata, sababtoo ah apology u baahantahay. Sababta waxay tirahday ayada iyo familkeedaba waa la dhibaateeyey, harassmentia loo geystay, weliba xitaa hanjabaada loo geystay, way noolaan waasay, waxay gaartay heer cariiri badan ee dareenta. Marka waxay leedahay Rhea Chakraborty, gabadh lagu magacaaba Dia Mirza, tirashada caanka ah, gabadhan dhibka loo geystay kaliya kuma ekay ka dhawaad in la dhaho wax dembi waa lagugu waaye. Waxay u baahan tahay dhahda raaligelin in la siiyo, public apology, oo weliba xitaa ay siiyaan qolooyinka booliska ku xadgudbeen, meediyaha, familka Sushant Singh Rajput, dadkii u hanjaba kulli. Waxay dhahday gabadhan dabcan waa lagu xadgudbeen, marba haddii dembi lagu waayo ayadana waa in xaqeeda heshaa dhaha dabcan Dia Mirzada ee shaaca ka qaaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka akhyaare.
Kan habaarqabo waa habaarqabo waa. Prateik Babbar wuxuu dhahay hadda magaca laguma yeeri karo, dhahay aabahey. Wuxuu la baxayba Prateik Smita Patel. Smita Patel dhashay oo atirishadii berisamaadkii laga dambeeyay 80-aadkii, filmo badan classic sameysay, bilada badan qaadatay. Way umul raacatay markay wiilkan u dhalay Raj Babbar ayay dabcan ku xanuunsatay, asiga dhashay, ayadana way geeriyootay. Marka Prateik Babbar wuxuu leeyahay aabahey ima daryeelin, igama warhaayo, wax gooni aan ku haysta ma laha. Saa darteed anigana wuxuu dhahay magaceyga magaciisa ma qaadanayo ku dhahay. Prateik Raj Babbar oo magaala ku marayay hadda wuxuu la baxaba Prateik Smita Patel. War waa kaasaa hindida noocaas ee u dhaqmaan sida hadda muuqato. Sidoo kaleetana daawadayaasha qiimaha badan, kiiskan xitaa waxaa ka hadashay gabadha dhowaan uu guursaday lagu magacaabo Priya, oo arooskooda uu dhacay Valentine Daygii 14-kii bishii Febraayo. Odayga aabihiisna ma uusan ku casuumin. Sidoo kalena dabcan wuxuu sheegay magaca inuu iska reebay. Haddana wuxuu la baxay Prateik Smita Patel. Hooyadii keliya wuxuu dhahay xasuusteedan qaadan doona. Oday Raj Babbar wuxuu dhahay xasuustiisa ma qaadanaya, sida uu sheegay. Marka hadalhayntaasna dad badanaa siyaabo kala duwan kaga falcelishan. Waxay ninkan aabaha waaye, Prateiko maa ka joogto waxaan aad samaynaysid? Dhinaca kalena, akhyaarta qiimaha badan, actorkan wuxuu ku jiraa filimka Sikandar oo laadar uu ku matalaa Salman Khan la feeraa ka garaaca. Adina waa lagu garaaca, waalidkaagana waa inkirta. Marka caafiyo akhyaara guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.